Asalaamu calaykum. War degdega: Sacuudi Carabiya oo Imaaraadka ku helay qodobo in ay ku xadgudbeen midnimada Soomaaliya. Haddaba Sacuudi Carabiya caddeemahan halkuu ku soo bandhigay? Maxayse tahay waxyaabaha Imaaraadka Carabta lagu helay, xilli Sacuudigu uu iminka Imaaraadka ku eedeynayo in ay ka shaqeynayaan kala qaybinta midnimada Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa warbixinta Sacuudi Carabiga ee eedeynta ka dhanta Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Imaaraadka Carabta ciidankoodii iyo hubkoodii Boosaaso ayay ula guureen, iyaga oo ka shaqeynaya in ay carqaladeeyaan safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu Laasacaanood ku tegi doono. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ilaa iyo imika Imaaraadku halka ay ka guureen: Muqdisho, Kismaayo, Boosaaso ilaa iyo Berbera, oo ay saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin, xilli dowladdu ay amartay in ay hubka kala baxaan. Imaaraadkana waxa ay markan doonayaan in ay halkii ugu dambeysay ay kala gaaraan dowladda iyo sidoo kale Imaaraadka. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u dhoofay Imaaraadka Carabta xilli uu hadal iyaga qanciyo uu xalay toole sheegay. Haddaba muxuu ku hadlay? Maxay Imaaraadka ku qanceen? Iyo sidoo kale midnimada arrinteeda uu duray. Haddaba hadalka Saciid Deni ee raaligelinta Imaaraadka, safarkiisa Axmed Madoobe miyaa ku weheliya, mise keligiis ayuu Imaaraadka u duulay, xilli Imaaraadka iyo Soomaaliya ay meeshii ugu adkeyd ay kala marayso? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale safarkiisa uu imika Abu Dhabi ku aadayo. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa golaha wasiirada ayaa markan xeerka midnimada iyo wadajirka meelmarin iyo xeerkaas oo Sacuudigu soo dalbaday, taas oo markan dhigi kara in la duqeyn karo Ciro, sidoo kalena lasoo qaban karo, sidoo kalena banayn kara in Somaliland weerar lagu qaado. Haddaba qodobada uu dhigayo wasiiradii Somaliland kasoo jeeda ee beesha Isaaq oo gebi ahaanba shirka iskaga baxay waan kula wadaagayaa. Shirka maantadan ee golaha wasiirada ee degdega ah, xeerkan qodobada uu dhigayo, waxa uu baneynayo iyo muhiimadda xilligan ee loo ansixinayo. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya oo imika Imaaraadku ay noqotay il aragti in ay ka dhexayso, oo ay goob walba oo Imaaraadku awood ku leeyihiin doonaya in ay soo daciifiyaan, gebi ahaanba la dagaalamaan, oo Yemen ayay arrinteeda soo afjareen, Maraykankana waa uu ku taageeray. Suudaan ayay sidoo kale cagaha u qaadayaan, xilli dowladdii Suudaan ee la aqoonsanaa ayba caasimada Suudaan usoo guurayso. Tan iyo intii Imaaraadka uu ku sugnaa awood uma lahayn, balse Sacuudigu waa uu ka shaqaynaya in ay awoodda dowladda Suudaan ay dib ula soo noqoto. Sidoo kale Soomaaliya ayuu la soo galay, waxa uuna leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa in ay laba mid ay qaadaa: waa in ay si cad u caddaysaa in Imaaraadka cilaaqaadka loo jaray, taas oo Sacuudiga u banayn karta in ay la safato dhanka dowladda, oo haddiiba Imaaraadka iyo dowladdu ay isku dhex milan yihiin, dowladda Sacuudigu ma ka dhex soo saaran karto Imaaraadka, oo xeerar caalami ah ayaa qabanaya. Sidoo kalena waxay noqonaysaa cid ay u hiilisa ma jirto, oo haddiiba dowladdii loo hiilinayay ay dhabarka iyo laabta ku haysato Imaaraadka, ma jirto awood aa uga soo saari karto, taas oo ka dhigan in dowladda iyo Imaaraadka markan la kala miirayo oo ay Sacuudiga doonayaan mise in aad isla dhimataan, mise Imaaraadka haddii ay awood iyo lacag idinkugu faanayaan, anagaa joognee sameeya xeerar iyo aqoonsiga Imaaraadka gebi ahaanba kala laabta, safaaradahooda dib u celiya, sidoo kalene wufuudooda dib ugu celiya dalka. Haddii ay diidaanna anaga ayaa ka shaqaysanayna. Sacuudiga halkaas ayay u joogtaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata ilaa imika in ay ka meermeerayso, xilli Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu uu doonayo inuu Abu Dhabi uu u guuro. Warar ayaa tilmaamaya in halkaas ay familkii iyo caruurtiisa ay degan yihiin oo ay ku adag tahay, sidoo kalena daara dhaadheer uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Abu Dhabi iyo ganacsiga, taas oo qaar ka tirsan walaalidiis, ehelkiisa iyo sidoo kale ganacsatada ugu dhowdhow Ay markaasi saldhigooda ganacsi uu yahay Abu Dhabi, oo haddii Imaaraadka la jaro ay Imaaraadku lacagahaas xanibi karaan, sidoo kalena dembiyo ku raadi karaan ganacsatada halkaas joogta iyo ehelka, taas oo iyada lafteedu uu madaxweynuhu uga baqayo arrimahaas famil. Balse Imaaraadku waxay u muuqataa in ay markaasi dowladda Soomaaliyeed marnaba aysan xiriirka u jari karin. Waa halka u muuqda in ay ukumaha u yaalaan Abu Dhabi, taas oo keenaysa in aan Imaaraadka il xun lagu eegi karin. Balse dowladdu waa ay dhiiratay oo waxa ay soo saartay qoraal lagu wargelinaya saraakiisha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya jooga, kuwaas oo si dhaqsaa lagu yiri hubkiina qaata oo dib ugu laabta. Sidoo kalena diblomaasiyadda mas-uuliyiinta ka jooga mooye in aan sargaal Imaaraadka lagu arki karin Soomaaliya, mid ciidan iyo diyuuradaha Imaaraadka. Balse Imaaraadku waa ajabiyeen qoraalkaas dowladda oo Muqdisho oo keliya ayay ka guureen, sida aynu xogta ku helayno, waxayna u guureen Boosaaso, halkaas oo ay saldhigteen. Sidoo kale Boosaaso waa halka laga hago Suudaan ilaa iyo Yemen, waana halka u dhexaysa, waana marinka u muhiimka ah, taas oo u muuqato Imaaraadku dhanka kale xitaa dekadda Boosaaso inay isticmaalaan, oo maraakiibta Badda Cas ayaa Berbera ilaa iyo dekadda Boosaaso ah marin u muhiima. Sidoo kale dekadda Kismaayo ayay isticmaalaan, balse kan Boosaaso iyo tan Berbera ayaa ah tan ugu weyn. Sidoo kalena diyuuraduhu waxa ay u muuqdaanba iyo ciidanka halka lagu tababaro waa saldhigga ugu weyn ee Imaaraadka geeska waxa uu ku leeyahay Boosaaso. Balse ma sahlana in saldhiggaas ugu weyn si sahlan Imaaraadka loogu burburi karo, balse Sacuudi Carabiya ayaa iyagu tallaabadaas qaadaya. Sida hadda muuqata, Sacuudigu waxa ay Imaaraadku ku heleen cadeymo ah in ay ka shaqaynayeen xasuuqa Qasa oo ay Israa'iil lacago iyo heshiis iyo hub ay ku wareejinayeen, sidoo kalena ay raalli ka ahaayeen duqeymahaas loo geysanaya dadka reer Falastiin ee Qasa ku sugan. Sidoo kale waxa ay ku heleen cadeymo in ay kala qaybinayeen Yemen oo ay doonayeen dadkooda in ay isku diraan Suudaan. Sidaas oo kale Soomaaliya ayaa iyadana qayb ka ah oo Imaaraadku basiin ayay ku sigdaan. Haddana Puntland ayay ka shaqeynayaan sidii ay dowladda Soomaaliya uga go'i lahayd, oo hadalkii Saciid Deni oo aan kuu sii dayn doono daawada ayaa ku caddeynaya waxa ay damacsan yihiin Imaaraadka oo ay Soomaaliya la rabaan god mugdi ah, balse dowladdii Soomaaliyeed ay ku dhiira la'da. Hadda hal qodob oo muhiim ayaa loo dhaqaaqayaa, kaas oo ah haddii golaha wasiirada ay meel mariyaan sharciga ilaalinta badqabka midnimada Soomaaliya, taas oo cid walba oo midnimada kusoo xadgudubta ama ka shaqeynaysa wax dhaawici kara midnimada in tallaabo sharciga laga qaadi karo. Sacuudiga qodobkaas aad ay uga farxayaan, oo diyuuradaha Sacuudigu marka waxay helayaan sharciyad ay ku weerari karaan Somaliland ilaa iyo Puntland, meel walba ay ku arkaan Imaaraadka iyo cid walba oo ka shaqeynaysa midnimada. Waana qodobka ugu muhiimsan ee Sacuudi Carabiya u diidanaa in ay faragelin dagaal ay Soomaaliya ka sameeyaan ama ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kale aan iraade midnimada cidda dhaawacaysa, marka laga reebo kooxaha argagixisada oo iyadu xeer gooni ah uu dhigayay. Balse Sacuudigu iyagu taas shaqo kuma lahan, oo Maraykanka iyo dowladaha kale ee Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ka saacidayay. Balse midnimada xeer wax ka yiil ma jirin, oo argagixiso oo keliya ayuu dalkan la dagaalamayay. Xeerka argagixisada ayaana dhigayay in argagixisada la duqeyn karo, la beegsan karo, balse cidda midnimada ku xadgudubta iyada wax xeer ah kama iilin. Marka maantadan golaha wasiiradu arrintaas ayay meel marinayaan, Sacuudi Carabiyana fursad ayuu heli karaan in ay duqeyn daadaha uga dhigaan. Dhanka kale Imaaraadku Boosaaso ayay u guureen, waxay leeyihiin waxay ka shaqeynayaan sidii loo baajin lahaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud. Xogii u dambeeya ayaa tilmaamaya in cabsi darteed Xasan Sheekh Maxamuud uu markan doonayo inuu baajiyo, waxaana safarkaas loo bedeli doonaa in uu markaas ku baxo guddoomiye Aadan Madoobe, taas oo markaa meesha ka saaraysa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Laasacaanood. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladdu weli ay ku jahwareersan tahay, oo Maraykanka iyo Trump ayaa iyaguna soo wadaa war weyn oo hanjawaad ah oo ah in dowladda Soomaaliyeed laba mid un la siiyo, Maraykan mise Shiinaha. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud markan casuumaad rasmi uu ku helay dowladda Shiinaha, halkaas uu tegi doono Beijing, kula kulmi doono madaxda Shiinaha, heshiisyo la soo saxiixan doono. Balse Maraykanka digniin ayay soo wadaan, balse taas oo muuqata xilli jahwareer uu dunida gelayso, dowladdii Soomaaliyeedna ay ku jirto jahwareer kale, mid ay dooratay weyn doontaa. Kenya ayaa iyadana loo diray digniintaas oo dhammaan heshiisyadii Shiinaha ka baxday. Dowladdii Soomaaliyeed iyada lafteedu ku soo socotaa, Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu ka warqabaa. Haddaba waynu arki doonaa haddii uu ka baaqan doono, inkastoo Imaaraadku iyagu ay cabsi daarayaan. Dhanka kalena Somaliland iyaguna waa ay handadayaan, waxay leeyihiin waynu ka hortegi doonaa qorshe walba oo dowladda Soomaaliya ay Laasacaanood la timaado. Xaaladdu ma sahlana. Bal ila daawo hadalka Saciid Cabdulaahi Deni.
Isbedelada adduunka ka socda iyo kuwa Soomaaliya ka socdana si xigmad iyo caqli iyo ay ka muuqato khibraddii dowladnimo ee aan dhowr iyo labaatanka sano dhaxalnay ayaan ku wajahi doonaa haddii la yidhahdo caatifad kuma wajahi. Soomaaliya xaalad adag bay maraysaa, dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa oo xaqiiqo jirta. In la dhaho dalalka dalkii baa la kala jarayaa, siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah in laga baxaa la rabaa. Hadda in la isdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qeyb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aada xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajoobi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma ah. Soomaalidu ma laba, Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirto, hadday Kenya ku jirto, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalea lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Ma wax kalaa meesha yaalla? Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekeyn karaa? Midnimo kama hadli karo. Maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahan nahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoobay, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo. Wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda inta inaga khusayso aan inii sheega waa intaas. Waxaa ina khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax inagala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya. Wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas waa igu xun yihiin, maceebba yaa Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, Waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qeybta ka heda lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqeynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhegaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynayaa, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan loo burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajayn mayno Ilahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay ini saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbeen ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali talo kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la geyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysay. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisanay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu waktigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fakay. Soo saas maaha. Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baan ahay. Xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixinno.